Ciidamada waddanka Ukraine ee ku sugan caasimadda waddankaasi ee Kiev ayaa xabsiga waxa ay dhigeen 127 qaswadayaal ah oo ay ku jiraan 14 koox oo u basaasayay waddanka Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, sida uu sheegay madaxa maamulka militariga ee caasimadda waddanka Ukraine oo warbaahinta la hadlayay Mykola Zirov. Zirov ayaa sheegay in jidgooyooyinka ay fure u ahaayeen soo qabashada wakiilada taageersan waddanka Ruushka, kuwaasi oo Ukraine ay ku eedeysay qarandumis iyo in ay u basaasayeen ciidamada waddanka Ruushka. Dowladda Ukraine horey waxay ugu dhawaaqday in ay xabsiga u taxaabi doonto 15 sanana ay gudaha xabsiga ku dhammaysan doonaan dadka lagu arko iyaga oo u basaasaya ciidamada waddanka Ruushka. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka ka socda waddanka Ukraine, waxaa isa soo tarayay wararka la xiriira dadka la dilayo amaba dilalka qorshaysan ku dhimanaya iyo sidoo kaleeto kuwa xabsiyada loo taxaabayo dhinacyada ishaya ee Ruushka iyo Ukraine. Mid walibana tallaabooyin kala duwan ayuu ka qaadayay arrimahaasi, iyaga oo dadkaasi ku eedeynayay in ay qayb ka yihiin basaasnimo iyo qarandumisnimo. Dowladda Ukraine horey waxaa loogu eedeeyey in ay dileen mid ka mid ah wakiiladii dhinaca wadahadallada ee u qaabilsanaa Ukraine iyo Ruushka, balse waa ay beenisay dowladda Ukraine. Sidoo kaleetana waxaa jira warar kale oo sheegaya in xubno kale ay ciidamada militariga ee Ukraine dileen, kuwaasi oo iyagana lagu eedeynayay in ay gacan siinayeen ciidamada waddanka Ruushka. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay burburisay bakhaar dhulka hoostiisa oo ku yaala galbeedka waddanka Ukraine iyadoo la adeegsanayo gantaal hawada sare. Ruushka weligiis ma uusan qiranin in uu dagaalka Ukraine u adeegsaday gantaal hawada sare. Gantaalada Ruushka ee balastiga ah waxa ay ku duuli karaan jawiga sare in ka badan 5 laab xawaaraha codka qofka bini'aadamkii uu ku dhaqaaqo, taasi oo ka dhigan in xilligan ay isticmaashay dowladda Ruushku hub aan dunida horey looga isticmaalin, waddan isticmaalayna uusan jirin marka la fiiriyo xaaladda dagaalka. Waxaa kaleeto oo ay tani noqonaysaa qirasho ay sameeyeen ciidamada waddanka Ruushka amaba dowladda Moscow, sababtuna waxay tahay eedaha loo soo jeedinayay ee arrimahan la xiriiray waa ay soo noqnoqonayeen muddooyinkii ugu dambeeyay, balse marna ma aysan samaynin qirashada noocan oo kaleeta, waxayna tani keeni kartaa caqabado kaleeto oo soo food saara xukuumadda Moscow. Wasaaradda difaaca ee UK ayaa waxa ay soo bandhigtay warbixin sirdoon oo ku saabsan xaaladda Ukraine, waxayna sheegeen in Ruushku uu bedelay qaabka uu u wajahayo dagaalka Ukraine. Waxaa kaleeto oo ay ka digeen in isbeddelka xeeladaha Ruushka ay sababi karto dhimashada dad badan oo rayida, iyaga oo sheegay in xilliganba dhibaatooyin kala duwan ay haystaan dadka rayidka ah ee ku nool waddanka Ukraine, ciidamada Ruushkuna aysan duqeymaha ay geysanayaan iyo hubka ay magaalooyinka iyo goobaha lagu badan yahay ku tuurayaan marnaba uga aabayeelin dadka rayidka. Xogtan sirdoonka ayaa sheegaysa in xeeladaha cusub ee Ruushka ay ka mid tahay in weeraro aan loo meeldayin lagu qaado kaabayaasha waddanka Ukraine. Horey ayayna dowladda Ukraine uga digtay arrintaasi. Mid ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha waddanka Ukraine ayaana horey u sheegay in Ruushku uu xilligan doonayo gebi ahaanba in uu burburiyo waddanka Ukraine, kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto goobaha warshadaha ee wax soo saar kale, kadib warshadii magaalada Lviv lagu burburiyey maalintii shalayta ahayd. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu cod uu soo duubay maanta ku baaqay wadahadal nabadeed oo macno leh.
Oo si deg deg ah loola yeesho xukuumadda Moscow. Waxa uu sheegay in ay tahay fursadda keliya ee uu Ruushku ku xadidi karo waxyeelada ka dhalan karta duulaankiisa gardarrada ah ee uu ku soo qaaday waddanka Ukraine. Waa waqtigii la kulmi lahaa, waa waqtigii la hadli lahaa, waa waqtigii dib loo soo celin lahaa sharafta dhulkeenna iyo cadaaladda Ukraine. Haddii kaleeto, khasaaraha Ruushku waxa uu noqon doonaa mid loo baahan doono dhowr jiil si looga soo kabsado, ayuu yidhi Madaxweyne Zelenski oo warbaahinta cod u soo duubay. Hadalka madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu imaanayaa xilli in dhowr maalmooda amaba toddobaadya oo dagaalka waddanka Ukraine uu socday uu ku celcelinayay: "Aniga iyo Putin hanala wada hadashiyo, aniga Putin aan wada hadallo, aan kulanno, aynu isu nimaadno, aynu ka wada hadallo xaaladda jirta, adiga oo aan meel iga fog fadhiisanayn." Waxayna tani imaanaysaa xilli ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey dhinacyada Ukraine iyo Ruushka. Sidoo kaleetana dowladda Ruushku ay ku eedeysay Ukraine inay iyadu fashilisay wadahadaladii lagu nabadeynayay ama xalka looga gaaray xaaladda dagaalada waddanka Ukraine, iyaga oo soo bandhigay shuruudo aan suurtagal ahayn, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Wadahadallo waddanka Turkigu qabanqaabinayo ayaa iyagana rajo laga qabaa in ay yimaadaan, kuwaasi oo dad badani ay u arkaan haddii ay dhacdo in ay wax badan ka bedeli karto xaaladda guud iyo weliba xiisadda dagaalka ee waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayay wararka qaarkood sheegayaan in uu cabsi weyn ka qabo in la suneeyo, sababo la xiriira inta badan hogaamiyaasha waddanka Ruushka oo la sumeeyo. Waxa uuna gebi ahaanba maalmo ka hor fasaxay 1000 ka mida shaqaalihiisa oo shaqo kacayrin lagu sameeyey, iyada oo sidoo kaleetana shaqaalaha cusub xitaa cuntada ay soo kariyaan uu madaxweynaha Ruushku dalbaday inta aan loo keenin in laga soo dhadhamiyo oo qof ka dhadhamiya loo sameeyo. Tani waxa ay noqonaysaa caqabad kaleeto oo xaaladda nololeed iyo weliba badqabka madaxweynaha waddanka Ruushka soo food saartay. Isaga iyo xukuumaddiisa ayaana horay waxay u sumeeyeen madaxa mucaaradka ee waddankaasi, inkasta oo uu ka badbaaday. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu ugu yeeray dhiiggiisa waddanka Shiinaha Xi Jinping in cunaqabatayno iyo cawaaqib xun uu la kulmi doono haddii uu Ruushka ka caawiyo dagaalka amaba uu siiyo wax hub ah noocu dooniba ha ahaadee. Dowladda Ukraine xilligan waxa ugu badan ee ay ku dadaalayso ma aha sii socoshada dagaalka ee waa sidii loo joojin lahaa, sida ay sheegeen ilo kala duwan oo dhinacyada ka socda, kuwaasi oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kaleeto dowladaha caalamka ayaa waxa ay dhankooda doonayaan in dagaalkan uu sii socdo, Ruushkana lagu, aan idhaahda Ukraine lagu taageero sidii ay uga adkaan lahayd Ruushka, waxaana tan loo arkaa caqabad weyn iyo dhibaato soo wajahday quwaddii xooga badnayd ee labaad ee dunida ee waddanka Ruushka. Waxa uuna hadda kadib noqon karaa mid lagu durduriyo, ayay leeyihiin ilaha diblomaasiyadeed ee dhinaca amniga qaarkood. Wasiirka ra-iisul wasaaraha waddanka Poland ayaa isaguna waxa uu soo jeediyey in waddanka Ruushka go'doon la geliyo cir iyo dhulba, dhammaan la xayiro waxyaabaha waddankaasi ka yimaada, wadamada reer Yurubna aysan haba yaraatee wax ganacsi ah la yeelan. Waxa uu sheegay waxa keliya ee Ruushka mar kaleeto culays lagu sii saari karo in ay midaasi tahay, laakiin lama oga sida ay uga soo jawaabi doonaan wadamada reer Yurub. Waxyaabo badan oo ka mid ah dalagyada kasoo go'a ama ka yimaada waddanka Ruushka, wadamada reer Yurub ayaga ayaa u baahan, marnana aan ka maarmin, waana midda keentay in aysan marna si toos ah dhammaan xayiraad wadajira aysan u saarin. Wadamada caalamka ayay soo gaartay calaamad weyn oo muujinaysa culayska dhaqaale ee ka soo baxay dagaalka Ukraine. Waxaadna moodaa in haba u kala daraata dunidii ay dhammaan saameyn ku wada yeelatay waxyaabihii kala duwanaa ee dunida meelaheeda kala duwan ka iman jiray iyo qeybaha kala duwan ee ganacsiga. Tani waxa ay noqonaysaa caqabadii ugu weyneyd ee tan iyo dagaalkii Midowgii Sofiyeeti ay dunidu la kulmayso. Waxaa kaleeto oo jira warar sheegaya in ciidamada wadanka Ukraine magaalada Kiev ee caasimada u ah wadankaasi ay diiradda saarayaan inayna marnaba gacantooda ka bixin, waana midda keentay difaacyada adag ee halkaasi ay dhigeen. Sidoo kaleetana waxaa jira saraakiil dhowr ah oo loo diyaariyey istiraatiijiyadda ilaalinta magaalada Kiev ee caasimada u ah, waxayna sheegeen haddii laga qabsado magaaladaasi in ay noqon doonto caqabad weyn oo iyaga soo food saarta, amaba ay noqonayso in magaaladii madaxoodu yiilay iyo minjahooduba wadankana laga hagayay kana dhaqaaqay ay qabsadaan, ay noqonayso in dadka reer Ukraine ay markaasi cabsi horleh iyo walwal iyo walaac aan meesha joogin dareemi karaan, midaas iyada ana ay kasoo horjeedaan.